Inaan idinkala soo qayb gala ama idinka ama qolyo kale ama barnaamij kale oo haddaba aan qayb ka ahay ma aha sadaqa, ma ahay, waa waajib Ilaahay na saaray gudashadiisa. Waa xil aan isleenahay inta aad gudbiseen hadda dembi dhaaf ma idinka noqonaysaa oo waajibkii ma idinka dhacaya, laakiin waxaan dad ku sadaqaysanayno oon ku tabarucayna ma aha. Waxna waa duruufta iyo wakhtiga idinku ishaleelitaanka, waxna waa mabda'a. Mabda ahaan anigu diyaar baan u ahay cid kasta, idinka iyo cid kaleba oo doonaysa dadka wanaag in loo gudbiyo. Wixii aan wanaag garanayo inaan dadka la wadaagoon u sheegahay, anigu mar walba diyaar baan u ahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale janaalka Xiisaha Wararka oo alaaba aad kala socotaan waxyaabaha isleenahay bulshada waa ay ka faa'iideeyaan. Sidaad ujeedaan xilliganna waxaa martinoo ah Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo kamid ah culamada Soomaaliyeed. Sidaan hore u ballan qaadnay inaan hortiina keeni doono qeybaha culamaa udiinka, dhaqaatiirta, macalimiinta iyo qeybaha bulshada faa'iidada u leh si ay dadweynaha wax uga faa'iidaan. Marka Sheekh Maxamuud, soo dhawow marka hore janaalka Xiisaha Wararka. Sidoo kale bal waxaad nooga warantaa social mediaha iyo dadweynaha meelaha ay wax isu gaarsiiyaan, qaab cinkee ay looga faa'iideyn karaa in lagu wacyigeliyo waxyaabaha wanaagsan oo ay kamid tahay diinta?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi walama bacd. Cabdiqaadir, social media de waa meel ay dadku ku xiriiraan, waxay isku gaarsiiyaan xog iyo war, waxay isku gaarsiiyaan xun iyo san. Dadku goobahay isugu yimaadaan ama xogta ku kala qaataan, isku weydaarsadaan, waxay isugu gudbiyaan. Guud ahaan dadka waxgaradka iyo dadka wanaagga jecel waxaa laga doonayaa inay ka qayb qaataano dadka erey wanaagsan iyo weer macaan ay u mariyaan. Mar wixii baahidooda diineeda ay ka caawiyaan, ay wax uga sheegaan waxay awoodaan, maray dantooda iyo caafimaadkooda ay kala hadlaan, maray qoyskooda iyo dhisnaantiisa lagala hadlayo, mar sulxiga iyo heshiiska iyo walaaltinimada lagala hadlayo, mar loo saxayo dadku dad iyo dal bay leeyihiin, cudurro badan oo dumiyey baa jiray, cudurradii lagala hadlayo, mar lagala hadlayo inay daayaan xumaanta iyo wax wanaagsanayn ee la fidinayo. Waxaan isleeyahay waa waajib guud oo ummadda saaran. Si gaara waxaan isleeyahay dadkiinan warbaahinta ku jira ee janaalada sameeya ama samayn kara ama maamula ama maamuli kara, waxaa waajib guud ka ummadda wanaagga gaarsiintiisa inaad wax ka qayb qaadataan. In badan baa social media ku jirto akhlaaq xumo fidinaysa, isku dir fidinaysa, dadcay iyo wax ka sheeg fidinaysa, wax maan macno lahayn fidinaysa. Marka waa dhihi lahaa idinkiiyo dadkeedan lamida inay ka shaqeeyaan bulshada wanaagga in loo gudbiyo oo la wacyigeliyo. Waxaa la yidhahdaa dadka beeraleyda, anugu beeraley baan ahaan jiray. Beeraleydii markii raashinka lasoo guro, masaf iyo waxba waagi hore la qaadan jiray, waa la gilgilaa ama waa la miihaa, inta xun baa qashinkaa kor soo marta. Dadka marar badan waxaa is leedahay intii qashinka xumayd baa kor soo martay ama lasoo mariyey. Waxaa loo baahan yahay warbaahin iyo janaallo dadkii la hadlaya, dadkii waxgaradka ahaa, waayo arag ahaa, dadka wanaaggiisa jeclaana soo gudbinaya weerdhoodii iyo ereygoodii, wixii xumaan ee la wadana si loo daweyn lahaa ka shaqaynaya. Dadkeenu siyaasad ahaan in la daweeyey u baahan yihiin, qabiil ahaan in loo daweeyey u baahan yihiin, caafimaad ahaan in loo daweeyey u baahan yihiin, qoys iyo dhaqan ahaan bay u baahan yihiin, tacliin iyo waxbarashay u baahan yihiin, diin bay u baahan yihiin. Marka waa jeclaan lahaa, waa ku talin lahaa janaalkiina iyo kuwa lamidkihii inay inta ugu badan ay dabooli karaan inay daboolaan, dadkuna ay keenaan dadka waxgaradka ummaddana wax u faa'iideynaya, wanaag iyo samahana ka shaqeynaya.
Waayo Sheekh Maxamuud, waxaa jirta su-aalo badan oo ay dadka qabaan oo arrimaha qoyska la xiriira iyo arrimaha diinta. Marka haddii su-aalahaas balna soo weydiiyaan inaad nagala soo qayb gasho si halkan aad jawaabo uga bixiso.
Alxamdulilah, hadda wixii dadkan sheegaya baan ka mid ahayoo ummadda waxay u tabin karaan waajibka ku yahay inaan idinkala soo qayb gala ama idinka ama qolyo kale ama barnaamij kale oo haddaba aan qayb ka ahay ma aha sadaqa, ma ahay, waa waajib Ilaahay na saaray gudashadiisa. Waa xil aan isleenahay inta aad gudbiseen hadda dembi dhaaf ma idinka noqonaysaa oo waajibkii ma idinka dhacaya, laakiin waxaan dad ku sadaqaysanayno oon ku tabarucayna ma aha.
Waxna waa duruufta iyo waktiga idinku ishaleelitaanka, waxna waa mabda'a. Mabda ahaan anigu diyaar baan ahay cid kasta, idinka iyo cid kaleba, oo doonaysa dadka wanaag in loo gudbiyo. Wixii aan wanaag garanayo inaan dadka la wadaagoon u sheegahay, anigu mar walba diyaar baan u ahay. Wixii intaa ka soo haray dee waa un markaa mashquul iyo duruuf waqtiyada qaarkoodna la iswaayo. Waa dhici kartaa, idinna waa idinku dhici kartaa, anigana waa igu dhici kartaa. Laakiin mabda ahaan anigu mar walbaba albaabkaygu waa furan yaho, diyaar baanay wixii dadka aan u gudbin karo.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamuud, aad buu mahadsan yahay. Wixii su'aalaha aad qabtaan ee la xiriira dhanka diinta waxaad noogu soo diri kartaan ciwaanada iyo weliba lambarada shaashada idinka muuqda. Sheekh Maxamuud Shibliin waxuu markasta diyaar u yahay inuu halkan soo fadhiisto, isla markaana idiin soo gudbiyo jawaabaha su'aalaha aad noo soo dirtaan. Insha Allah hadduu Eebba ogolaado, wixii su'aalaha ay aad qabtaan oo noo soo diri kartaan. Intaan dib u kulmi doono, aniga Sheekh Maxamuud waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamuud.